Saddex nin oo saaxiibo dhow ah ayaa maalin maalmaha ka mid a safray. Waxay socdaanba oo socdaanba, waxa ay ku soo ekaadeen dhul aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u naq iyo maaragta barwaaqo badan. Waxay socdaanba socdaanba, haddana waxa ay ku soo baxeen reer meel degan. Guri ayaa halkaa ka dhisan, xero uu arigu ku xaroodana halkaa ayay ku taallaa, balse xeradu waa xero aad iyo aad u yar. Waxay damceen inuu u martiyaan qofka meesha degan iyo reerka meesha yaalla, balse maxaa dhacay? Waxa ay istuseen xeradan yar ee meesha ku taalla qof kalihii in aanu ahayn qof wax badan haysta, oo hadday caawa la hoydaan uusan ahayn qof neef u qali karaa. Waxaa la isweydiiyey, dhulka aadka u ballaaran oo aadka u barwaaqada iyo naqa badan, qofkan halkan ka degani muxuu ceyr u yahay oo xooluhu ugu tarmi waayeen? Nin baa soo booday, markaasu waxa uu yidhi: "Faqriga waxa u sababay qofka meeshan degan aniga ayaa sheegaya." Waxaa la yidhi: "Maxay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa ninkani inuu yahay tuug tallaahi boob ah, nin tuug ah oo dadka xada oo tallaahi booba inuu yahay. Marka uu dadka dhaco ama uu xado ayuu kitaab isku jiidaa oo waxa uu yidhaha: 'Wallaahi bilaahi tallaahi maanan arag waxaa la sheegayo, il iyo baarkeedba ma saarin.' Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "inuu ninkaa yahay, faqriguna uu halkaa uga yimid, wax kale oo ma hayo." Mid kale ayaa soo booday, waxa uu yidhi: "Maya, sidaa ma aha, anugu sibaan isleeyahay." "Haye," baa la yidhi, "maxaad isleedahay?" "Waxaan isleeyahuu yidhi inuu yahay ugaarsade irmaan gowrac ah, ninkan inuu yahay nin ugaarsada oo irmaan gowrac ah. Waa uu ugaarsadaa hoo sagaarada, dabataagta, deerada iyo cawsha ayuu ugaarsadaa oo ma xamaasho, xoola ma tacbado, midda kale beero uu fasho ma lahan. Haddana ha ugaarsada ma xumee, dadka yaqaana remiiga ah ee yaqaanaahi waxa ay sameeyaan, neefka marka ay qabtaan ugaarta ah, haddii uu oday iyo habar yahay way kala eegaan. Habar markay tahay waxay eegaan ma irmaanbaa mise irmaan ma aha. Haddii ay tahay mid ka soo tagatay ilmo oo caano leh, qaraab soo doonatay, kadibna ilmaheeda inay nuujiso ugu laaban doonto haddii ay tahay, ma qashaan ee waa iska fasaxaan, si ilmagaa yarka oo ay dhashay aanu cuqubo halkaa uga imaan. Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "ninkaasi inuusan u aabba yeelin ee uu yahay irmaan gowrac, kadibna ay ku dhacday cuqubadii neefkii yaraa ee la nuujinayay." Ninbaa sidaa u aaneeyey. Mid kale ayaa soo booday oo waxa uu yidhi: "Maya, sidaa maaha, anugu waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu yahay qaaraandiid gunti habaar ah, nin tolkiisu markay wax uga soo baahdaan u diida oo aan waxba u ogolayn oo ay habaareen dadkiis inuu yahay ayaan u malaynayaa," buu yidhi. Cajiib! Saddexdoodiba saddex qodob ayay kala qaateen, nin waliba waxa uu ku sifeeyey waxa ninka faqriga u keenay. Haddaba waxaan halkan ka garanaynaa saddexdan qodob inay yihiin qodobo ka mida waxyaabaha sababa faqriga. Midka koowaadba haddaan in yar milicsanno, waa xadaa, dadkuu dhacaa, dadkuu xadaa, haddana kitaab buu isku jiidaa. Faqri baa laga dhaxlaa. Qofka tuugga ah ee mar kasta wax xadaahi wax hagaagsan wixiisu ma noqdaan, ilaa waa xoolo dadow. Faqri buu ku dhammaystaa noloshiisa iyo karaamo la'aan. Ka labaad waxaan ku tusaalayn karnaa qof ka soo tagtay maras, ilmo iyo haween waalid ka soo tagtay ee soo qaraab tegey, in aysan habboonayn inaad wax tarta mooye inaad wax u dhinto dadkoo dhanba. Tan saddexaadna waxa weeye tolkaaga inaad qaaraanka iyo waxa ay kugu soo qortaan aanad ku adkayn oo aad hore ka siiso. Laakiin haddii aad noqoto sharlaawo oo kale.
Walaa intee ku harta ana Turkiga wuxuu diidaya.
Tolkaaga maba aqaanba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad wax badan fahanteen waan rajeynayaa. Halkaa iyo gabangabo, haddii aad halkaa la soo gaartay muuqaalka, fadlan followga iyo liketa iyo shareta waa xaggaaga.
Kaadi itur halka door.
Halkee dollar?
Ma aqaan.
Ma waxaad rabtaa ma qaaraandiid baa tahay?
Ya.
Qaaraandiid.
Ni itur ni halka doorne.
Janadar.
War halka door kula itur.
Waa kaasaa, qaaraandiid waa.
Qaaraan diid maahana, aduu qaaraan qof diida diida lacagta itur. Niyo.
Ma hadda aniga iga dhigi rabtaa qaarandiidkii aan ka hadlayay?
Ku jirtaa.
Horta horta waa mahadsan.